Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada janaalkeena Libaaxyada Geeska. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Fahad Yaasiin oo Muqdisho imaanaya iyo Mahad Salaad oo halis dareemayo. Kenya oo soo rogaal celisay damaceedii ahaa inay leeyihiin dhulka Jubbaland. Talyaaniga oo kusoo biiray dalalka daneynaya Soomaaliya iyo sirta ka dambeysa. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa saaxiibayaal, innaga oo falanqeyn doona xaaladihii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Ugu horreyn aan ku xasuusiyo inaad subscribe saarato janaalkeena si aad mar weliba u hesho xogaha xasaasiga ah ee halkan aan ku baahino. Sidoo kale aragtidaada nagula wadaag halka commentiga ay ku qoran tahay, adiga oo kasoo hadli kara qodobka ku aadan Fahad Yaasiin oo isagu Muqdisho imaanaya. Waxaana la filayaa in arrinkaasi ay ka dhalan doonto arrimo waaweyn oo daba socday kiiska Ikraan Tahliil. Sidoo kale like saar muuqaalka, saaxiibadaada la wadaag. Faahfaahinta warkeena ayaan u gudageli doonaa saaxiibayaal, balse markan qadar adeega bulshada.
Alrayaan Qur-aan Online oo ah macad lagu barto culumta kala duwan ee diinta ayaa waxay si rasmi ah u bilowday duruusta, waxaana si online ah markii ugu horreysay xaruntan ay wax ugu baraysaa ardayda ku kala sugan gudaha dalka iyo dibaddiisa. Alrayaan Qur-aan Online waxaa sidoo kale dadka waaweyn ay u haysaa fursado ay ku baran karaan Qur-aanka Kariimka iyo culumta kale. Maamulka xarunta Alrayaan Qur-aan Online waxa ay dadka Soomaaliyeed ee ku nool dibadda ay ugu bishaareynayaan inay u hayaan fursado gaar ah oo loogu talagalay ubadkooda, maadaama ay ku nool yihiin wadamo shisheeye. Fursadahan uu soo bandhigay macadka Alrayaan Qur-aan Online waxaa la socda ballanqaadyo xilli kooban caruurta lagu bari doono Qur-aanka, tafsiirka iyo culumta kale ee diiniga ah. Qaadashada duruusta ayaa xilligan bilaabatay, waxaana xilli kasta heegan kugu ah macalimiinta Alrayaan Qur-aan Online. Alrayaan Qur-aan Online, fadlan yaan lagaa buuxin oo hore usoo gaar Alrayaan Qur-aan Online oo kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Waa hagaag, halkaasi aan kaga tallaabno. Waxaan u gudagelaynaa qeybihii warkeena saaxiibayaal. Ugu horreyntiina Fahad Yaasiin ayaa imaanaya Muqdisho, iyadoo Mahad Salaada arrinkaasi uu ku dareemayo halis fara badan. Fahad Yaasiin oo haatan ku sugan dalka Turkiga ayaa maalmihii u dambeeyey waxa uu dibadda keenay xogo xasaasiya oo ka qarsanaa shacabka Soomaaliyeed intii lagu guda jiray ee kiiska Ikraan Tahliil. Xogahaasi kuma ekeen Ikraan oo keliya, iyadoo ay quseeyeen intii nabad sugidda uu hayay Fahad Yaasiin waxyaabihii ugu waaweynaa ee dalka ka dhacay. Xogta ugu badan ayuu ka faafiyey Mahad Salaada, iyada oo Mahad uu ku eedeeyey inuu la shaqeeyo ururka Al-Shabaab, sidoo kalena uu la shaqeeyo dalal shisheeye, iyadoo cadowga uu garab siiyo. Arrintaasi oo ka baxsan kiiska Ikraan ayaa qayb ka ahayd waxyaabaha Fahad uu ku weeraray Mahad Salaada, waxaana jirtay xogo kale uu ka faafiyey Fahad Yaasiin arrimaha kiiska Ikraan Tahliil, iyadoo uu kusoo lug yeeshay Mahad Salaad. Mahad Salaad arrinkaasi haatan waxa uu ku dareemayaa halis fara badan, iyadoo godkiisa biyo ay ugu soo galeen, waxaana Mahad la doonayaa inuu isbari yeelo xilligani. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo soo faragelin doonta arrinkani ayaa waxay doonaysaa cadeymo ku aadan labada dhinac. Fahad Yaasiin hore waxa uu sheegay inuu gacanta ku hayo cadeymo ku aadan kiiska Ikraan Tahliil iyo sidoo kale la shaqeynta Mahad Salaad uu la shaqeeyo Al-Shabaab, sida uu tilmaamay Fahad. Soo laba kacleynta kiiska Ikraan Tahliil ayaa abuuray jawi cusub, iyadoo Mahad Salaad oo maalmihii u dambeeyey ku xarakeynayay hoggaanka hay'adda NISA haatan ay noqotay inuu ku mashquulo amnigiisa iyo siduu isu bariyeeli lahaa. Mahad Salaad ayaa tanii markii loo dhiibay hoggaanka NISA waxa uu isagu daba socday taliyayaashii xilalka uu dhiibay Fahad Yaasiin, iyadoo mid mid xilkaasi uga qaadayay. Sidoo kale waxyaabaha shakiga abuuray ee Mahad Salaad uu ku dhaqaaqay ayaa waxaa qayb ka ahayd sida Fahad uu sheegay inuu weeraray gurigiisa, isaga oo ka qaatay kombiyuutaradii xogaha ay ku keedsanaayeen oo halkaasi yiilay. Qodobkaasi ayaa shacabka qaar waxay u arkaan inuu toosh kusii ifinayo Mahad Salaad, halkaasina laga dareemi karo tuhun ku aadan inuu ku lug leeyahay kiiskaasi. Fahad Yaasiin ayaa markii uu yimaado Muqdisho cadeymaha uu hayo waxaa la sheegayaa inuu la wadaagayo qaybaha cadaaladda, iyada oo kiiska Ikraan Tahliil uu garab ku siin doono laamaha ay quseyso oo sidii ay gacanta ugu soo dhigi lahaayeen ciddii sida rasmiga ah uga dambeysay falkaasi, iyadoo uu sheegay Fahad Yaasiin shabakad isku xirneyd oo lahayd dalal shisheeye iyo sidoo kale siyaasiyiin inay ka dambeeyeen kiiskaasi. Rooble, Mahad Salaad iyo Alcadaala ayaa kiiskaasi loo saariyey. Dalalka qaybta ka ah sida lasii warinayona waxaa ka mid ah ku lug lahaanshaha kiiskaasi Jabuuti, Imaaraadka iyo Kenya.
Kenya, Imaaraad iyo Jabuuti ayaa iyagu waxay la dirireen dowladdii horkacayay Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Arrinka ugu weyn ee Kenya iyo Jabuuti ay ku qabteen dowladda Soomaaliya ayaa waxaa qayb ka ahaa isbahaysigii siyaasadeed ee Geeska Afrika oo ay sameysteen dalalka Eritrea, Soomaaliya iyo Itoobiya. Qodobkaasi iyo qodob kale oo ku aadanaa arrimihii badda iyo la isku afgaran waayey in Kenya qaadka ay keento Soomaaliya ay beddelkiisa wax ka iibsato dalkeenna ayaa sii huriyey khilaafka siyaasadeed ee ka dhexeeyay 5-tii sane ee u dambeeyey dalalka Soomaaliya iyo Kenya, iyadoo taasi ay keentay in marar badan xiriirka ay isku jaraan labadani dal, iyaga oo kala qaaday diblomaasiyiintooda u kala joogay Muqdisho iyo Nairobi. Fahad oo imaanaya Muqdisho ayaa la filayaa inuu aad u sii iftiimiyo xogo badan oo ku aadan kiiska Ikraan Tahliil, isagoo caddeymaha uu hayo farta ka saari doono ayaa la leeyahay laamaha cadaaladda si xal loogu helo kiiskaasi oo isagu muddo dheeraaday wax xal ahna loo waayay. Qaybihii dhexe ee warkeena ayaan ku guda jirnaa, saaxiibayaal. Markana Kenya ayaa waxay soo rogaal celisay damaceedii ahaa inay leeyihiin dhulka Jubbaland. Kenya ayaa waxaa jirta inay horey u sheegatay in ay leedahay dhulka Jubbaland uuna ka tirsanaan jiray dhulkeeda Kenya, balse arrinkaasi ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa noqotay mid ay ku qosasho, waana lagu gacan seeray. Kenya ayaa maamulka keliya ee faragelinta ba'an ay ku hayso hoos yimaadana waxa uu yahay Jubbaland. Arrinkaasina waxaa lagu cabiray in Kenya weli aysan ka quusan damaceedii ahaa Jubbaland inuu ka tirsan yahay dhulkeeda, maadaama Axmed Madoobe halkaasi iyagu ay ku beereen uuna yahay jaajuus u shaqeeya dowladda Kenya. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa sida shacabka Soomaaliyeed ay wada ogsoon yihiin dibaddana uu usoo dhigay Fahad Yaasiin wuxuu xiriir toos ah la leeyahay dowladda dalka Kenya, iyadoo madaxweynihiisa uu yahay Uhuru Kenyatta. Waana sababta dhammaan uu ula diriiray madaxweynayaashii dalka soo maray laga soo bilaabo Cabdulaahi Yuusuf Axmed ilaa Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, iyadoo haatan lasii odorosayo in Xasan Sheekhna ay isku dhici doonaan Axmed Madoobe, maadaama uusan ku shaqeyn afkaartiisa uuna ku shaqeeya afkaarta loo soo dhiibo Uhuru Kenyatta oo haatan dowladdan saaxiib la ah ayaa waxaa laga yaabaa inuu ka faa'iideysto saaxiibtinimada Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Axmed Madoobe oo isagu jeebkiisa ku jira. Waxaana jira arrimo fara badan oo ku aadan dhanka Jubbaland oo ay damacsan tahay dowladda Kenya. Kenya oo kusoo hungooday arrinkii badda loogana adkaaday ayaa haatan waxay qorsheynaysaa sidii ay ugu xoogeysan lahaayeen gudaha Soomaaliya, gaar ahaan dhulka Jubbaland oo Kenya ay aaminsan tahay in gebi ahaanba iyaga ay leeyihiin. Kenya wax dan ah uguma jiro isbeddel ka dhaca Jubbaland. Haddii meesha uu ka tago Axmed Maxamed Islaamna waxay noqon doontaa in maamulka Jubbaland gacantooda uu ka baxo dowladdaasi Kenya, waana sababta Axmed Maxamed Islaan halkaasi marka hore ay ugu beereen ilaa haatan ay ugu ilaalinayaan. Axmed Madoobe ayaa soo galay Kismaayo isagoo saaran taangi Kenyaatiya. Ilaa haatanna Kenya waxay saameyn xoogan ku leedahay siyaasadda Soomaaliya, iyadoo faragelinta ugu ba'an haatan ay ku hayso maamulka Jubbaland oo hoos yimaada si markii loo eego dowladdii Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Dowlad goboleedyadii ay wax ka wadi weysay waxaa qayb ka ahaa Jubbaland oo ku shaqeynaysay afkaarta iyo awaamiirta dalka Kenya, iyo sidoo kale Puntland oo iyaduna si rasmi u hoostegaysay dowladda Imaaraadka Carabta. Qaybihii u dambeeyay ee warkeena ayaan isla soo gaarnay, saaxiibayaal. Ugu dambeyntiina dowladda Talyaaniga ayaa waxay kusoo biirtay dowladaha daneynaya Soomaaliya, waxaana la leeyahay sirta ka dambeysa arrinkaasi waxa ay tahay in dowladda Talyaaniga haatan ay dooneyso in Soomaaliya ay ku yeelato galaangal siyaasadeed, iyadoo oo rabta inay qayb ka noqoto dowladaha iyagu maalgashanaya kheyraadka Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu kulan la qaatay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Talyaaniga. Shalay ayaa waxaa dalka soo gaaray wasiirka arrimaha dibadda Talyaaniga, iyadoo oo kulan uu la qaatay madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Talyaaniga Luigi Di Maio ayaa waxay ka wada hadleen xoojinta xiriirka labada dal iyo taageerada muhiimka ah ee dowladda Talyaanigu uu siiyo Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa waxa uu xusay saaxiibtinimada taariikhiga ah ee ka dhexeysa labada shacab Soomaaliya iyo Talyaaniga, isagoo uga mahadceliyay Talyaaniga doorka ay ka qaadanayaan dowlad dhiska Soomaaliya iyo in codka ay ku dhex leeyihiin Midowga Yurub ay ku kabaan horumarinta Soomaaliya. Dhankiisa, wasiirka arrimaha dibadda Talyaaniga ayaa madaxweynaha ugu hambaliyeeyay xilka loo doortay, waxa uuna ballan qaaday inuu kala shaqeyn doono xoojinta xiriirka labada dal ee iskaashiga dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo siyaasadda.
Dowladda Talyaaniga ayaa kala shaqeyneysa dowladda federaalk Soomaaliya dib u dhiska ciidamada qalabka sida, gurmadka abaaraha, deyn cafinta iyo in la xoojiyo maalgashiga caalamiga ah ee kheyraadka dalkeena. Qodobkii ugu dambeeyay ee soo hadal qaadnay ee maalgashiga caalamiga ah ee kheyraadka dalkeena ayaa ah midka ugu muhiimsan ee Talyaaniga haatan uu ka doonayo dowladda Soomaaliya. Sababta ugu weyn ee wasiirka arrimaha dibadda dalka Talyaaniga uu u yimid Muqdisho ayaa la leeyahay inuu doonayo in dowladda Xasan Sheikh uu kala saxiixdo heshiisyo ku aadan dhanka kheyraadka, iyaga oo doonaya inay maalgashtaan kheyraadka Soomaaliya. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen janaalkeena Libaaxyada Geeska waa nageynta. Waan kaaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkani. Kankiisa xiga intaan ku kulmi doono waxaan kaaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.